Laba weji baad walaa isticmaashaan. Ay laba goore weji baad taqaanaan. Waxaad wallaahi wad gacantay daasho, waxaad qori kartaan walaa qora. Ee waxaan inii soo qaban lahay waa waxaan aan inila sheekaysan waayeen. Waxaan ku idhahday waayo iminka waxaan fadhiyaa dee walaal, 10kii baan soo furay, 11kii, intaasoo dhan saacadood baan walaal inii fadhiyay. Waxaanan aan maanta qof intaan la kaftamo oo isla kaftano dee walaal cabsi baad igu disheen wallaahi. Waryaa waryaa, dhegeyso. Ilaahay waan ka baqaa. Ilaahay waa kii abuuray, ifkana waa kii keenay. Kowdhe, qof bili-aadan ah oo sagaalkan ku dhashay, sagaalkeeda ku dhashay, walaal hata si aan uga baqaaba waa qalad. Bariiska hooyaday aan cunayaaba igu xaaraana haddaan qof aan iska celin waayo. Qof haddaan ka boqo, bariiskan cunayay baa waa i qabanaya walaal, ina layga daayo weeye. Ma fahamtay? Anuu yacni qof ahaan kama baqayo, waad i qalad fahanteen. Anuu caydan diiday. Sharaf baa leeyahay, waalidkay way daawanayaan, ehelkayga way daawanayaan. De walaal, qof maanta lama qasan karo, Ilaahay baa run jecele. Qof igu socdaa walaal lama qasan karo. De markaa walaal, malgacadiina sita, malgacadiina sita walaal. Aniga kii waxaan ku yidhi iqiimeeya, qiimahayga garanaya, aan i caayeyn, halkii walaashii ugu jirto garanayna nagu jiro, gabarh Soomaaliyeed inaana Soomaaliyeedna ahay. Qofkii garanay cayaan ii soo qorayno, waan ku soo qabanaya in adeer, in adeeraan ku soo qabanayaa. Laakiin qof i caayaya igu socda walaal, walaal, wallaahi bilaahi lama qasan karo. Haddii haddaa daace hees baan qaadayso. Haddii daacadaylato raaguna darwada ahayn, damiirka midaan lahayn, maxaa dahabkaaga dhigay midaatiisii dayacay intaad. Raggu waa godadayaal. Iminku saaxiibkeena odhan maxaana jeeda, laakiin waxaan ka hadlayaa raggu waa bilaawij. Wax la jeclaado, wax lala hadlo, wax loo sheekeeyo, wax hadalka laga guro, intaba walaal ma tihidiin. Saasabaad noo caayaysaane, saasaa noo caayaysaane. Markaan gurina nagistaan, maxaad nagu samayn doontaan dalow? Intaad sidataan, eeg, intaad sidataan ee waxaan ku uri aad ku xaragoonaysaan, Ilaahay gamhayniga siiyo. Ilaa in dhan awood dhan ayaad ku hadashaan, sooma waxbaad ku faantaan. Ilaahay gamhayniga siiyo gam. Waan qurxi ma jirtaniyo. Harta ninka marka laga dhaa waad qurux badanta, muxuu dhahdaa? Walaal, waad qurux badan tahay. Walaal, may hadhihin, hadhihin. Aniga adaa labada hablaha la idhaahdaa waad qurux badan tahay, laakiin anu walaal waad ii quusinaysaa. Anigaa lay diiday, anigaa lay diiday. Dhabanka, dheexa, quruxda aan leeyahay ayaa laygu nici karaa. Nafa habeen xalay tegey, habeen xalay tegay. Waa dadka iga xundee ee raba jabkayga, ina rafaado, ina baroorto, silacayga walaalo ayay rabaan dadkan. Talabaad, haddaa la diido, da ku naagood baa la diiday oo lagu dhaho walaal soco.
Miyaan ka duwanay kuwa? Waxba ma dheeri, naag naag waxba ma dheera. Intaan ahay inteeda weeye. Quruxna hadday noqoto, quruxan qurux badanay, maasha Allah. Waxaa intaa i dheer, weligeed baa gabadha la diidi jiro walaal. Weligeed baa xiriirka la iskaga bixi jiray. Weligeed baa gabadh inta la gursado warqadeeda la siin jiray. Ma fahanteen? Laakiin runtu waxay tahay walaalo, hadda adduunkaa ii cusub, adduunkaa waxaan ku yidhaahdaa hadda aan la haystaa, bilow buu ii yahay. Ilaahay waxaad iiga barisaan meel kastoo aan lugahasaa u taago inuu Ilaahay dadka ii macaaneeyo. Niyo walaalahaydhaa, wallaahi bilaa dadkan waxaan soo qorqoraya da iga daaya walaal. Luuqa ma ku wada hadli karnaa? Aa walaalo, kuma wada hadli karno, sababta oo ah adduunka dhan koonka hadday ragsaa u dulmarayaan, midbaan kala socdaa. Kaasaa ii adduuna, kaasaa ii aabbaa, kaasaa ii walaalaa, kaasaa ii ehla, kaasaa ii cida inaadeer. Ma fahamtay? Hadday luuq noqoto, isagun baan kala hadlay. Luuq alaalay luuqu idhaahdo misdeganay soo istaag, waa istaagaya, because Ilaahay baa ii qoray inaan ishelno. Ilaahay baa ii qoray. Xuural cayada yar mid baa iskale, mid ayaa iskale. Ha igu daba lugu ina waraal. Weligiinba rabaysoo ammaana quruxdan horaa loo qaat. Anigoo sidaa inii hor fadhiya ayaa layla haaday. Ma fahanteen? Markaa amba ooy amba baroorta, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Weliba markhaatiyo markhaatiyo adkaatay ku soco. Abaano caawa inaadeer waxay igu yidhahdeen hadal noo hadal walaal. Dee waxaan ku yidhahdeen waan ku aragnaa sagaashankaba halkaasaad noo fadhidaa, caddayn baan rabnaa caawa misdeganay. Caddayntaasoo oo ah dama gabadh baa tahay, ma inanbaa, ma mar waa tahay, xiriir ma leeday, miyaa lagu qaba, waxyaabaha noocaasaa la weydiiya caawa. Marka waxaan ku dhahay aniga caawa ha igu lugu-ina, anigu gabadh xiriir laanahay. Gabadh hadday xiriir leedahay waa marwo, marmarwo. Qalbigu laba iyo saddex iyo afar walaal ma qaado, laba iyo saddex walaal ma qaado, hal buu qaadaa, halkaana isagaa iskale. Ma fahant? Halkaa haddaa dee Ilaahay dee walaal heedha dee ma habaar baad rabtaa, mad habaaraysa anna yaana gefinin. Dad maxaa ma wax qaldan baan soo qoraya inaadeer wixii wax qaldan soo qora. Abwaanka u caaw gacanta way daashay, inaadeer ka wada xidha. Horta midaynu iniigu sii xigsiinayaa waxata Ilaahayow, Ilaahayow isku daa. Haddadaa waxaan ku dhahan isku kaayo duceeyey laydikaa keensaday waxaan alisballaadhiye laysma ballaadhine walaal, runtaan inii sheegay. Runta dee ile dadka dee qofka runta hadduu ku sheegay micnaheedu maaha dee yacni waa heli kartaa adeer. Beentaa xun iminka haddaan idhaahdo eega waaba caawaad iga qosliseene. Ilaahay ha ku daaya dhaha, Ilaahay isku kindaaya dhaha. Waxaan ku ihi labadii ishela, waxaan ku ihi Ilaahay haynaga dhigo labadii. Waxaan ku ihi ul iyo diir isku noqda. War heer dee noo soo duceeyey. Waxaan maxaa naga daawanaysaa? Waan kaa qaadan adeer. Idhegeysta, sheekaaba sheekay keentaaye. Imika waxaa la idhahdaa qofkaa layskuma aamino.
Waay lama aamino oo maxay ahayd tolaay, dee calafkaygana Ilaahay baa haya, sax. Calafkuna hore waxaa loo yidhi calafka waa saqajaan, meel kaluu kaa geli karaa, qorax kaluu kaa geli.